Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaarta meel kastaa joogtiin, caawa barnaamij cusub. Qoraalkayga dhanba live-ka iga qaaday. Alla live Facebook live muxuu ila haray nin qoraa oo wax qoraan ahaa. Hadda inta la iska soo ordooyaano marka waa nala haray geedkan. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Oo talow haddaan saas saas dhaha maxaa dhacaya? Dad baa ad ad dhooye. Yeah. Haye. Dad baa ad ad dhooye. Hal mar ma ad la dhahaa miska badanaa la dhahaa. Qoraaleenkaas ma aqaana aniga.
Salaamu calaykum sheekh.
Asalaamu calaykum. Haysate.
Fiican wallahi, alxamdulilah. Qoraalkaaga waa isaga laabatid, laafkaa iska dhaaftid.
Wallahi live aana soo galay niyo live waana wareeriyeen teknolojiyada. 2000kii aan qoraal bilaabay ilaa 2015kii kadib Facebook aan bartay. Meelaha oo wax laga hadlo waxaan ka hadli jiray Paltalk, asagana jiri jiray oo asagana 2000kii soo bilaabo. Marka live Facebook hadda sanadka
Ama qoraalka ku laabo. Qoraalka wax dad badan oo ku faa'iideynaya moogta. Dad badan oo luqadda aan aqoonin oo barayaa, dad badanaa ka faa'iideysanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo maadaama aan siyaasi ya
Marka waa ku salaamaya. Aniga ma anaga waqti dambe noo tahay, waa late, waa jiifanaya insha Allah.
Hadda
Maalin mar kale nooga dhig.
Mar kale waa iska sii duubaa hadda, laakiin
Insha Allah. Beriyaa daawanayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa mahadsan tahay Axmed Sheekh. Haye, yaa kaloo lagu darayaa? Bring them to the camera. Ay deeq ma lagugu daraa adina? Aad deeqayna hadasho ma rabtaa umalaynaa. Sida loogu daraba lama kasaayo, maxaa la sameynaa? Deeqa ma rabta inaa hadasho? Haye, qof kalaa loo gelaa haddana. Mise inta ahayd meesha. Alxaslu dadka hadhow waa loo furi doonaa, laakiin hadda bal arrintayda aan bilowda. Bismi illahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo maadaama aan siyaasi hore ahaa, ex xildhibaane Sheekh Zaahid Maxamed Yuusuf. Waxaan rabaa isqabqabsiga Jawaari iyo dowladda maanta ka bilaabtay ilaa shalay soo socotay, laakiin maanta waxa waye bambe xoog leh uu tuuray ninkii la dhihi Jawaari. Runtii dadku aad bay isku khilaafsan yihiin. Dadna waxay la jiraan Jawaari, dadna waxay la jiraan ra'iisul wasaaraha iyo ama xildhibaanadaba, labada qaybood u qaybsameen. Qaybna waxay la jiraan Jawaari, qaybna waxay la jiraan macnaha waxa waye xildhibaanimada oo ka keenay, maxay ahayd, ka keenay mooshinka. Marka runtii aniga mooshinkaas aadaan ugu farxay aad iyo aad, sababtoo Maxamed Cusmaan Jawaari, Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, macnaha waxa weeyaan sanadkan baa sanadkii shanaad u ah, sanadkii lixaad baa u bilaabmay actually intuu yahay xildhibaanka. 4 sano dowladdii 2012kii ilaa 2016kii dowladdii Xasan Sheikh ayuu xildhibaannimada bilaabay. Afartaas sano Jawaari waa iska fadhiyey, Wuxuu ku mashquulay dowladda Xasan buu iska daba raacay, wuxuuna ahaa in saddex ra'iisul wasaare uu kala bedelo keliya. Wax kale uu sameeyey mooshin inuu ka qaado, macnaa saddex macnaa isku bedelo oo saddex cusubna la saaro, saddexna la eriyo, mise saddex la isla ahaayeen, saddex lasoo saaro, saddex midkii ugu dambeeyey lamaba eriyaan Cumar Cabdirashiid, laakiin Saacid iyo Cabdiweli ba la eriyo oo dowladdu ay khalkhal halkaas ku gashay. Intaasuu ka shaqeeyey. Waxyaabihii loo igmaday oo ahaa inuu doorasho gaarsiiyo waddanka, one man one vote, 2012kia loo igmaday, ma sameynin. In uu sharciga gobollada iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda inuu soo saaro oo qofba jidkiisa uu maro, dowladdu waxa ay xukumayso ama xaq u leedahay, sida dekedaha, eeraboorada, lacagta, arrimaha dibadda, in sharcigaas uu soo saaro, iyo maamul goboleedyada waxyaabaha ay u madax bannaan yihiin, ciidamadooda gaarka ah, macnaha waxa weeyaan dowladooda gaarka ah, xildhibaanadooda gaarka ah ee localka ah, waxaasoo dhan. Marka muusan ka shaqaynin xuduudihii gobollada. Xuduudaha qaarkood la isku haystaa, gobolka Banaadir yaan dhihaynaa, yes, gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose way is haystaan. Waxaa kaloo la rabay, macnaa waxa waye, maqaamka magaalada Muqdisho in baarlamaanka uu ka gaaro, dastuurka saasaa ku taalla ku meel gaarka, in dastuurkii ku meel gaarka ahaa macnaa waxa weeyaan ku meel gaarnimada laga saaro, in loo codeeyo, in maxkamaddii sare oo haddii las qabto lagu kala bixi lahaa la sameeyo. Intaas waxaa loogu talagalay from 2012 ilaa 2016. Waxuu ka qabtay male, waana nagu soo noqday. Wuxuuna ku soo noqday mooshinadii lacaguhu ka sameeyey ayuu haddana mar labaad ku gatay, macnaha waxa kursigii. Markaasu haddana wuxuu ku soo noqday, macnaha waxa weye, xildhibaannimadii inuu noqdo, macnaha waxa weeyaan xildhibaankii, macnaha waxa weeyaan afhayeenkii xildhibaanada ama guddoomiyihii baarlamaanka waa ku soo noqday, lacagtiisa ku gatay. Ha gato, ma xuma, laakiin haddana inuu waxay inuu meesheedii ku noqdo miyaa, mise inuu haddana markaan wax iska bedelo oo calal aqal dowladdan shaqaynaysa la jaan qaado miyay ahayd, mise waxay ahayd inuu haddana sidiisii iskaga fadhiyo oo fadhiidkiisa iska ahaado? Runtii aniga oon macnaa waxa weeyaan haatan waxa jira ka hadlaynin ayaan mar hore waxaan ka hadlay long time. Dowladdu waxay fadhiid la tahay, dowladdii Xasan Sheekhan ka hadlaya, waxay fadhiid la tahay ama waxa wax wadila waa baarlamaanka iyo sharci dejiyaasha. Min lah sharci dejiyaal kale ma ka ahayn. Intaas sharciyadaas aan ka rabnay keliya waxay ahayn guddiyaashii baarlamaanka in la dhammaystiro, guddiyaashii, macnaha waxa weeyaan guddiga. Hadda hal guddi ayaa jiro, guddiga doorashada oo werwareegaya ayaa guddiyaashii la rabay ka socda. Ayakana meeshay ku dhammaan doonaan ma aqaano, ma xoog badnaa. Dhowr macnaha shir ay yeesheen, xataa ayaga xataa cararaya dadka, macnaa Minnesota yimaadeen, dadkii oon ogeyn habeen baraf da'ayay dad iskugu yeereen, afar qofaa u tagtay. Waan tegi lahayn, maysan ayaan hadda Torontoy joogaan iyo way dhuumanayaan, sababto wax fiican meesha kuma hayaan. Waxay leeyihin macnaha barnaamij waxaan dhisaynaa, maxaa la dhihi jiray, xisbiyadii, dhowr xisbiyey waxay siiyeen macnaha shahaadooyin, haddana waa lagu kala tegey. Marka waxaasoo dhanba macnaa waxa saldhig u ah Nimankaan aan leenahay sharci dejiyaasha, sharci kale kama rabnay, sharci tii ki Ilaah noo degsan, laakiin sharciga aan ka rabno waxa waaye wixii aan annaka isku afgaranayna, wa amruhum shuuraa baynahum. Waxaan isku afgaranayna, madaxweynaha meeqaan dooranaynaa? 4 sano. Madaxweyne hadduu madaxweynaha macnaha waxa weeyaan wixiisa kasoo bixi waayo, maxaa lagu samayn karaa? Baarlamaanada haddii waxooda kasoo bixi waayo, maxaa lagu samayn karaa? Macnaha arrimahaas in la kala furdaamiya ahayd. Marka long time aan ka hadlay dowladda meeshay fadhiidka ka tahay inuu yahay Professor Jawaari oon shaqadiisa haysan, waana loo han weynaba really, sababto ninkan waxa waaye nin dowladihii rayidka kasoo shaqeeyey, dowladdii kacaanka wasiir weligiis ahaa aan ka dhicin, wasiirka shaqadii shaqaalaha ayuu ahaan jiray iyo meelahaas la geyn jiray. Marka waa loo han weynaa, waa nin macnaha waxa weeyaan tonographiga oo macnaha waxa weeyaan, laakiin wuxuu iska dhex dabaashay macnaha musuq maasuqii ka dhex jiray, maxay ahayd, baarlamaanka iska dhex dabaashay mar buuxiisa. Waa ninka u diiday nin ra'iisul wasaare ah oo lasoo eedeeyey, Saacid, ra'iisul wasaare Saacid, inuu baarlamaanka hortiisa uu isku difaaco. Maxay qaadanaysaa? He can give him half an hour isku difaaco. Maayuu yidhi, ma imaan kartid, ma soo geli karo. Macnaha ku taagleen waa yaa u diiday? Saaxiibkiis Xasan ha yidhi ma soo geli karo. Xasana mooshin laga keenay, mooshinkii wuxuu yidhi ma soconayo, hoosuu geliyey. Marka meesha ay dowladdu u dhitinayso Jawaari buu ahaa. Jawaari maanta haddii laga keenay, macnaha waxa weeyaan mooshin laga keenay, aadan ugu faraxsanahay, walow la siyaasadaynayo la leeyahay DP World buu diidanaa. Ma ahayn. Hadda xataa waxaa la soo ogaaday arrinta uu maanta ka dhawaajiyay oo yiri arrin baa lay keenay inaan saxiixoon diiday. Waxa weeyaan waa guddi, arrin guddi ah waa guddigii uu leeyahay aniga waxa laygugu daro, haddii kale ma saxiixa. Guddigu ka hadla kaas, laakiin dadka waxay u haystaan siduu dhawayo DP World. DP World baarlamaanada dhanaa isku raacay. 170-kii meeqa ka aamustay? Labaa ka aamustay, saddexna waa diidamay ahayd, shan keliya. Inta kale oo dhan waa isku raacay. Marka DP World ma lagu haysta ninkan, laguma haysto, laakiin maxaa lagu haystaa? Shaqa la'aan aa lagu haystaa. Wayna isu soo kartay, way isu soo kartay. Macnaha 4 sanay qaadatay, 5 sanay qaadatay, sanadkii lixaadaa bilowday. Hadda say ku socoto waxa waaye haddana one man one vote lama geyn kara, waa in maamul goboleedyadii loo celiyaa oo markaas Axmed Madoobiga nagu amar ku taagleeya oo dadka u diidaa inay xildhibaannimo isku soo sharaxaan. Come on, no, we need one man one vote aan rabnaa. Banaankaas la dhigo macnaa sanduuq, qofkuna uu ballotkiisa meel sira kusoo samaysto, dhalada uu ku dhex rido, hadhowna dhaladaas laga soo bixiy, la tiriyo, sidii doorashooyinkii 2012-kii iyo 2016-kii ka dhacay Soomaaliya. Inkastoo behind the closed, macnaha waxa lacag lagu kala qaadanayo, laakiin calaqal macnaha waxa weeyaan ballotka macnaa sax ayuu ahaa. Marka anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mooshinka laga keenay Jawaari, isla markaasna aad iyo aad baan maanta ugu farxay oohintiisi. Real maanta oohinay iska ahayd wixiisa. Haa, hal xabbaa idin ogolay, hal xab maxaa ogashay? Maba diidi kartide. Sharciga macnaa sharci hoosaadka, macnaa professor, macnaa waxaa ka hadlay Dalxa, waxaa ka hadlay Professor Cabdi Cali. Labada ninba macnaa xildhibaan islahayn, waan garanaya. Cabdi Cali waa wiil yar, laakiin waxa waaye wiil yar markaan leeyahay anaa camal, wiil yar markaan leeyahay waa anaa camal, laakiin ilaa wuxuu xildhibaan ahaa dowladdii Carta, ninaan dhacin uu ahaa ya. Laakiin ugaaskii maalin kasta soo dooran jira hadduu dhinta, Allah yarxamo. I don't know 2020 kasuu kusoo noqday. Ugaaskiisii maalin dhawdu ku dhintay Ceelwaaq. Marka waxaan ka hadlayaa macnaha waxaa jira xeer hoosaad ah, haddii mooshin la keeno, mooshinka waxaa lagu furi karaa keliya markii loo fariisto.
Baa macnaha mooshinka inta keentay waa la aqbalaya. Markii la aqbalo, haddii wax iska beddelayaan, waa in marka oo la fadhiisto oo mooshinkii la qaadayo oo baarlamaanka la tago, markaas qofkii ka baxayo uu dhaho waa ka baxay. Laakiin intaan la gaarin maba la furi karaba. Guddi macnaha waxa isku yimid joogto ah, no, sharci ma aha. Qof kasta wuu soo akhrisan karaa macnaha xeer hawsaadka baarlamaanka. Qodobadii Cabdi Caliyaa akhrinayay, sidoo kale Professor Dalxan waa sheegay waxaa lagu burin karaa mooshinka marka la keeno. Marka hore saxiixa ayaa la keenayaa inta uu yahay 108 ayaa keentay. Waxaa kaloo arrinkiisa jebinaya ninkii aqbalay, guddoomiye ku-xigeenka Cabdiweli Muudey. Waa soo fariistay habeen hore, soo fariistay, macnaa uu bixiyey. Meeqaa laguu keenay? 108 lay keenay, aniga waan hayaa mise 107? 107 aan hayaa buu yidhi. So hadduu 107 haya, asagana uu yahay qofka loo dhiibay, asaga lee jebin kara. Maana guddi xoogaa guddi intuu macnaa meel ku xaraystay Jawaari ma dhihi karo, ma jebin karo. That's why kuleylka maanta waxaa ka keenay hadalkii Cabdiweli Muudey oo yidhi anaa ahaayo, mana la jebin karo. Waa sharci waaye, meel cidlaa ma xagxagan karti. Markaas ayuu wuxuu bilaabay marka, maxaa la dhihi jiray, habar habar waalat aleelo ku waalat meel dhihi jiray ya, mise nin daad qaaday xumbo cuskay. Maamooyinka haddaan qaldaa layga raalaado, xamaraan ku weynaado ya, walow xoogaa aan iska kasaayo ya, dad badan oo reer Xamar aan ka fiicanahay. Mararka qaarkood reer Xamarka anaa waxuu sharxa ya, mararka qaarkood reer Xamarka anaa waxuu sharxa. Marka waxaan ka hadlayaa khudbadii maanta uu jeediyey Jawaari. Waxay ahayd iska oohin bay ahayd. Ra-iisul wasaaraha igu soo duulay, baarlamaankii waxaa la keenay macnaa ciidamo, wixii ka dhaxaasay ayaka u yaalaan, haye, macnaa waxa waaye ha keensadaan halkooda qofa kusoo darsadaan, haye, waa ogolahay in macnaha waxa waaye macnaha cod lay qaado, laakiin waa in Xalano lagu qaada. Xalano waxaa lagu qaada meelaha ma leenahay, maxaa Xalano na geynaya? Aska macnaha waxa waaye nin daad qaaday xumbo cuskay. I like it, aadan ugu farxay. Sababta maxaa waaye? Dhowr sano ka hor aan waxaan dhahay, war ninkan wuxuu qabanayo ma lehe, meesha laga wado. Marka maanteeto in uu macnaha waxa waaye ya, in uu maanteeto macnaha qayliyo ninkii la yiraahdo maxay ahayd, ninka la yiraahdo anaa Jawaari Cabdulaahi Cabdulle, soo taago gacanta, soo taaga adigaas nin siyaasi nagala jooga meesha, aan ku soo gelinay ya, aan ku soo gelinay. Cabdiqaadir Cabdulle, soo taago gacanta, aan ku soo gelinay, adaa siyaasi ah. Marka runtii waxa weeyaan maanta waxaas ka socday baarlamaanka. Baarlamaanka waxay gaareen waxa lagu jebin karo, haddana waa weyn tahay. Macnaa markii la ridaayo Jawaari asaa iska baqanayo maahane, markii la ridaayo waa 2/3 in la helo, waa 184 in la helo. Marka haddii uu xildhibaano haysto asoon qaylinin buu aqbali karaa, miiska lagu kala baxayo. Ringaha reer Xamarka ringahan dhihi jirnay meesha ya boxing ringka, meesha laisku feerayo, meeshaasaa lagu kala bixi karaa. Laakiin inaad banaanka ka dhahdo ha waa laysoo weeraray, askaraa timid, intay ka yimaadeen, war 6 sanaa lagu sugaayay, maxaa qabatay? Waxba maadan qaban. Manaa mooshin leed keenaysay oo lacag ku qaadanaysa markaagii waayo. Marka ya ninba waa mare, musma lagula koray ya, musma lagula koray, rag baa kugu soo baxay. Really ha ka dhigin DP Worldan, DP World dadka dhan, macnaa xildhibaanadan oo haddeerto mooshinka ka wada, yaa diidan inay DP World u codeeyeen oo dhaheen macnaa khatar bay Soomaaliya ku tahay, ha laga saaro? Waa u wada codeeyeen. 170 iyo dhowr xildhibaanaa joogtay, saddex qofaa diiday, Laba qofna waa ka aamustay, shantaasaa diiday. Inta kale macnaa wax weeyaan waxay u codeeyeen. Intaasaana maanteeto 108-da ka wada oo keentay waxa weeyaan waa kuwii DP World u codeeyey in la diido. Marka ha isku qarinin, xataa ma sheegaayo waxa isku haysataan. Haddiiba waxay jiraan adiga ra-iisul wasaaraha isku haysataan, waxa weeyaan macnaha waxaad isku haysataan waxa weeyaan guddiyadaas la magacaabayo waxa laygugu daray ma lagugu daraayo, intaas waay. Ama anaa maamulayo, adaa maamulayo, all that things ay meesha ka hadlaysaa. Ya Jaamac Ibraahim, kamarada ma ku siinaya? Su-aal ma weydiine? Baan fiiriya ninkaas hadduu soo geli karo. Nin baa hadaa ii soo galay. Habkaana la aqoonina, maxaa la sameynaa? War kamaradaa kuu furan tahay, furo. Jaamacu waa kuu furan tahay haddaa furan karto. Jaamac hadduu furan karaa furto. Mise Maxamed Maxamuudaan siinaa. Soo qor Jaamac haddii aad furan karto. Dadka igu dar dhaha ayaan ku daraynaa. Ma Jaamac ma wato? Haye, waxaan siinaynaa Maxamed Maxamuud. Boqorkii waa umalaynaa. Boqorkii haddaad su-aal qabto, kamarada furo, soo gal, soo dhowow. Asalaamu calaykum. Boqor, waa soo geli kartaa haddii aad qabsan karto. Marka runtii macnaa waxa weeyaan arrinta macnaa waxa weeyaan dowladda hadda isku hayso waa arrin macnaa sharci ah, waa arrin lagu kala bixi karo sharciga, laakiin in macnaa la iska xaxagto macnaa waxa weeyaan miidiyaha ma aha. Professor Jawaarina wuxuu isku qarinayaa qiiq nin daad qaaday xumbo cuskay weeyaan arrintiis. Sababto waxa wixii looga fadhiyo dhan wuxuu ka sameeyey male. Akhyaarta gadaal ka soo gashay, waxaan idinla socodsiinayaa Professor Jawaari in lagu haysto arrimo fara badan uu ka gaabshay, arrimo fara badan uu ka gaabshay, ay ka mid tahay macnaa waxa weeyaan dastuurkii qabyadaha oo in la dhammaystiro, in loo codeeyo, in la gaaro macnaa waxa weeyaan one man one vote 2020 la gaaro. Kaasaaba ugu xoogaa dhaqdhaqaaqa la roon. Xaliimo Yaray hadda ee wadada ay leeyihiin waa gaaraynaa, meeluu ku damboon doono lama yaqaano, laakiin asiga xataa caga badan kuma taagna. Macnaha waxa weeyaan kii dastuurka caga badan kuma taagna, xoosho iska hurdaa iska wata, asagana yaan hurdaba ka kicin. Marka waxyaaba badanaa lagu haystaa maamuladii gobollada iyo dowladda xiriirka ka dhexeeyey. Qof kastaba maxaa xiraaya maamul goboleedyada macnaha iyo dowladda xiriirka u dhexeeyey? Sharcigii macnaha waxa lagu dhaqmi lahaa baarlamaanka looga fadhiyaa inuu soo saaro, ma soo saarin ilaa hadda. Waxaa loo soo gudbiyey waqtigii Xasan Sheikh, ilaa hadda lama haayo meeluu ku dambeeyey. Macnaa meel baa boor ku fuulay. Xuduudihii gobollada sida Banaadir iyo Shabeellada Hoose oo kale jasiiro isku haysta ma xadaysna, inkastoo gobollada kale la yaqaano xuduudahooda. Marka arrimo badan oo shaqooyin badan oo la rabay inuu qabto la rabay macnaha waxa weeyaan macnaha Jawaari oo uu ka shaqeelsiiyo macnaha waxa weeyaan baarlamaanka, ilaa hadda wax shaqaa lagama hayo. Ilaa hadda waxyaabuhu qabtay waa inuu mooshin macnaha waxa weeyaan lagu ridaayo ra-iisul wasaare. Dowladdan ra-iisul wasaare iyo macnaha waxa weeyaan madaxweyne is haysta maba jiraan. Farmaajo wuxuu yidhi dowladda ninkan ragguu gacanta u geliyey. Really nin adadag waay ninka Khayre. Ilaa hadda I like it suu ku socdo. Sababta waxa weeyaan ninkii dowladda isku taaga yaa ushiisa ushaa ku dhacaysa. Taabid meeluu maray ma naqaano, ya Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeluu maray ma naqaano, Ninkii dowladda isku taaga macnaa waxa weeye haddana Jawaari bay haysataa. Marka dowladda ha shaqayso, dowladda waa in laga baqaa. Dowladd aan laga baqaynin oo wixii la rabo lagu samaynayo is not working, wax shaqaynayo maaha. Dowladdu waa inay leedahay macnaa waxa weeye han iyo macnaa waxa weeyaan sharci. Qofkii sharciga ka gudba waa inay qaban kartaa, macnaa waa inay sharciga ku hogaamin kartaa. Marka waxa weeyaan runtii qaylada maanta uu qayliyey ninka la yiraahdo Jawaari waa qaylo macnaa waxa weeyaan aan meel haysanin weeyaan. Sababto waxa weeyaan meesha iska fadhinaya, waxna ma qabanayo, motion iyo laaluushan sugayaa, it's not working, wax shaqaynaya ma meesha in laga shaqeeyaa la rabaa oo baarlamaanka uu wax kala wado. Howlo badan ayaa looga fadhiyaa oo in la dhameeyo loo baahan yahay. Marka howlahaas waa in la keenaa, dowladduna waa inay keentaa, isla markaasna macnaha waxa weeyaan waa in macnaa baarlamaanka uu arrimahaas ka shaqeeya, inuu iska shaqeeya. Baarlamaanka dhan dad jooga magaalada wax jooga waaba iska yaryihiin, marar lela imaanaya, inta kale macnaha waxa weeyaan Nairobi baa lagu tumanaya. Marka ninkii waxaas waxa ka qaban lahaa oo baarlamaankan ka shaqaysiin lahaa oo buugaag badan furi lahaa waa Jawaari. 6 sanona meesha sanadkii lixaada u bilaabanayo, ilaa hadda wuxuu qabtayna male. Marka Jawaari, Cali Muuse makuu dhibiya? Cali Muuse rii khataraa soo galay. Soo dhawaa, kamarada soo qabso haddaa nagala qayb qaadan karto. Anigana meesha baalka waa igu cusub yahay, sida laaf laysku saara mama garanayo, laakiin nin baa haddaaya soo qabsaday halkan ka hadlaya. Marka waxa weeyaan Jawaari maanta hadalkiisii wuxuu iska ahaa hadal oohina, wuxuuna macnaa waxa weeyaan ku khaldanaa macnaa waxa weeyaan inuu dhaho dowladda ay soo weerartay. Macnaa waxaan u qaatay aniguun nin daad qaaday xumbo cuskay. Markii macnaa waxa weeyaan la yiri macnaa waxa weeyaan mooshinkii lagaa keenay guddi joogta ah kuma burin kartid, sababtoo sharci hoosaadka xildhibaanada waxaa u yaala in haddii mooshin la keeno tirada laga fiiriyo, dadka soo saxiixay la aqbalo. Markii la aqbalo, marka macnaha doodda ay bilaabato halkaas lagu furo, macnaha qofkii diidan iyo qofkii markaas aan diidanayn oo halkaa ku caddeeyo. Laakiin mooshinkii oon imaanin baarlamaanka dhexdiisa bannaanka laguma burin karo sida uu qabo xeer hoosaadka baarlamaanka, sida uu qabo ay akhrinayeen xildhibaanadu ay ka mid yihiin Professor Dalaxa iyo sidoo kale Cabdi Cali, ya Cabdi Cali ay akhrinayeen macnaha qodobadiisii. Marka qodobadaas inuu jebiyo oo uu macnaha ku rafto oo uu dhaho waa laysoo weeraray ee ra-iisul wasaara ila dagaalamaya, xaggay ahayd? Lagulama dagaalamayn, ee adaa waxba qaban waaye, wax kula dagaalamay ma jiro, adiga ayaa wax qaban waaye, mooshin aana lagaa keenay. Adigaba dadka saasa uga murtaagleynaysay oo macnaha waxa weeye ninkii macnaha waxa weeyaan ra-iisul wasaarihii Saacid u diiday baarlamaanka inuu isku difaaco nusaac xataa adaa ahayd, ma soo geli karta aa dhahay. Maxaad kula talin lahayd? Maxaadse aragtidaada waxaa lagu haysto Jawaari? Jawaari wax badanaa lagu haystaa. Qani Ashkir, waxyaabaha lagu haysto waxa weeyaan Jawaari waa sanadkii lixaada u bilaabanaya, howlo badan oo muhiima oo la rabay inuu qabtana muusan qaban. Waxa ugu horeeya dastuurka qabyada ah in qabyadanimada laga saaro, isla markaasna loo codeeyo oo dadweynaha ay u codeeyaan. Kow, in macnaha la sameeyo sharcigii lagu kala hagaayey maamul goboleedyada iyo dowladda. Dowladda maxay xaq u leedahay, sida macnaha waxa weye lacagta, arrimaha dibadda, dekedaha, macnaha waxa weeyaan tariinada, tariinno waa soo socdaan, tariinada macnaha in lagu kala habeeyo. Macnaha sharcigaas ma soo saarin. Xuduudihii macnaha gobollada, gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose jaziira isku haystaan, lama soo saarin.
Marka waxa weeyaan one man one vote in 2012kii uu ballan qaaday, ilaa 2016 inay timaadaa la rabo one man one vote. Waa iska hurday, macnaa mooshinno iyo ra'iisul wasaare la kala, macnaa waxa weeyaan, iyo dowlad is haysata ayuu dhex galay oo uu lacagtiisa dhinac ka qaadanayay, laaluushkiisa. Marka arrimahaas macnaa uu ka shaqayn waayey 4tii sano oo Xasan la joogay. Hadda haddana 4 sano oo kalena wuxuu hal sanaa dhammaatay, wax uu qabtay mal ilaa hadda. Wax macnaa waxa weeyaan guddi la ansixiyey ma jiro. Xoogaa guddigaas ugu horeeyo Xaliimo Yarey waddo oo guddiga doorashada ah ayaa xoogaa dhaqdhaqaaq yar samaynaya. Ayakana meeshay ku dambayn doonaan ma naqaano. Laftigooda wax weyn ma hayaan. Meelihii ay tageen dadka way ka cararayeen, su'aalo badan in la weydiiye ma rabaan. Suuq hab suuq madow ay ku socdaan, sababto Minnesota oo meesha ugu weyn ah gobolka Soomaalida ugu badantay Maraykanka, habeen bay yimaadeen, weliba baraf daayo, shan qof ay meel ku xidheen. Dadka macnaha iclaan ma samayn, meeshaasaan ku qabanaynaa, ha laga soo qayb galo, dhowr beri ka hor dadka isku diyaariyaan, week end laga dhigo dadka markay fasaxa yihiin. Waxaas dhan lama samayn. Marka waxa weeyaan arrimahaas iyo arrimo kaloo fara badan oo waxqabasho la'aana ayaa lagu haystaa. Xataa waa tii la rabay in la dayactiro macnaa xaruntii weyneed ee baarlamaanka, macnaa meel fiican ayadoo maraysa ay ugu dambeysay. Xildhibaanada hadda waxyaabay ku dacweynayeen waxay ahayd meel ay ku dambeysay arrintii sidii loo yiri Turkigaa dhisaaya, meel ay ku dambeysay male. Marka waa xildhibaanadu waxay ku anadacoonayeen waxqabasho la'aanta ninka la yiraahdo maxay ahayd Jawaari weeyaan. Xildhibaan Jesow macnaa arrimahaas uu ku doodaya runtii. Marka nin asana waxaa jiray Cabdullaahi Ismaaciil oo asina ah nin lawyer ah, dowladdana kusoo jiray ilaa Carto, wasiirna soo maray dhowr jeer. Ninkaasna macnaha waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibaddu noqday dowladda Cabdullaahi Yuusuf aan filaya. Marka ninkaasna ragga uu ka hadlay ee yiri meeshaan shaqo la'aana socota, baarlamaankii macnaha waxa weeyaan howlihiisu ma socdaan ayay ahayd. Marka waxyaabahaas iyo kuwo kaloo fara badan ayaa Jawaari lagu haystaa. Anigu macnaa dowladda Xasan Sheikh markaan arkay baan u jeeday ninkaas inuusan howl wadin. Wax badan aan ka hadlay, aan dhahay ninkaas dowladdu waxay u dhitinaysaa Jawaari oo shaqadiisa aan qabsanaynin, shaqadii loo rabayna. Haye, khaladaadka weyn uu galay waqtigii Xasan waxaa ka mid ah ayadoo oo macnaha waxa weeyaan dowladdu ay ku kala bixi karto macnaha caadi iyo macnaha ayuu wuxuu madashiibuu ka qayb galay, madaluu sameeyey asiga Xasan iyo gobollada madalay isla samaysteen. Meeshii la rabay macnaha waxa weeyaan in baarlamaanka la hor keeno oo arrimahaas doorashada iyo waxyaabaha laga hadlaayo iyo maamul goboleedyada iyo waxaas dhan inay macnaha waxa weeyaan sameeyaan, waa samayn kari waaye. Marka waxa weeyaan waxyaaba badanaa lagu haystaa ninka la yidhaahdo Jawaari. Waxaanu kula talinaynaa inuu ogolaado. Waaba ogolaanaya hadda maanta si u qaylinayay ama khudbadiisii waa muuqatay in macnaha waxa weye mididu ay dul saaran tahay, mididu inay dul saaran tahay. Ma kula tahay inay ku guulaysan karaan xildhibaanada ka soo horjeedaan, mise kula tahay Farmaajo inuu difaaci doono? Runtii macnaa waxa weeyaan horta inta laga rabo waa xildhibaano badan waaye, xildhibaano badan waaye. 184 laga rabaa, 2/3 inay ayay kaga qaadi karaan sida sharciga uu qabo. Laakiin haddana xataa haddaan laga qaadin, macnaa waxyaabahan hadda lagu gilgilay, macnaa waxa weeyaan inuu iska habeeyo waaye. Xataa haddaan laga qaadin, macnaa waxa weeyaan waxyaabaha ay xildhibaanadan ka sheeganayaan waa inuu iska xaliyo, waa inuu macnaa waxa weye hurdada iyo boorka iska jafo, maa la dhihi jira, waa inuu boorka iska jafo weeyaan.
Farmaajo inuu soo dhexgeli karo waa leeyahay in dowladda labadeeda qayb, qaybta sharci dejinta iyo fulinta, hadday isqabtaan, madaxweynaha macnaha waxa weeyaan waa tie break waa noqon karaa, waa soo dhexgeli karaa, waa maslixi karaa, waa ka odayeyn karaa. Way dhici kartaa taas. Xataa nimanka haddeerto hadlaaya oo maxay ahayd international communityga, aniga inkastaana warkooda dhegeysanin, maanta way hadleen baan maqlayay, kiitan miyaa maaqaan, laftigooda macnaha waxa weeyaan waxyaabay sheegayeen macnaha in qallaasa siyaasadii laga fiican yahay in kan marka laftigooda inay Farmaajo dhahaan soo kala dhexgal oo la maslaxo way dhici kartaa. Laakiin mar kastaba macnaha waxa weeyaan midida uurka macnaha waxa weeyaan Jawaari waa ku tagtay. Macnaha Jawaari siduu macnaha uu amar taagleynayo ma amar taagleyn karo. Midda kale macnaha waxa weeyaan ku-xigeenkiisii asagana haddeerto sida muuqato way kala socdaan. Cabdiweli Muudey ku-xigeenkiisa koowaad waa ninka aqbalay weeyaan macnaha waxa weeyaan oo xildhibaanada ay u geysteen. Sharciyana in isaga u geystaan waaye haddii laga keenayo maxay ahayd guddoonka baarlamaanka, guddoonka ku-xigeenkiisa koowaad in loo dhiibo wey, haddii la waayo in ka saddexaad loo dhiibo wey. Marka way dhici kartaa inuu guuleysto, sababta haddaba dad badan baa la jira oo runtii de meeshan waxaa shaqaynaya macnaha waxa weeyaan mooshin markuu yimaadaba macnaha waxa weeyaan labada qoloba macnaha waxa weeyaan waa kala shaqaysanaya. Marka inuu ka gudbana waa dhici kartaa, inuusan ka gudbinna waa dhici kartaa. Marka arrimahaas way dhici karaan, laakiin waxaa la rabaa in loo hoggaansamo oo uu tago baarlamaanka hortiisa, uu qiiqan uu isku qarinayo iyo DP World. Dadka badanaa DP World bay u fasiranayaan, ay u fasiranayaan macnaha waxa weeyaan macnaha ma aha arrimaha laisku haysto, macnaha waxa weye DP World ma aha arrimo macnaha guddi siyaasadeed iyo waxyaabo saasa iyo waxaas guddigaas guddi iyogu dar baa laga yaabaa isagii ra-iisul wasaaraha inay ka dhexeeyaan. Ha, waa kuu sheegay Cabdiqani, waxaa tuuri kara 184, waa two third oo ah maxay ahayd macnaa 275-ta, macnaa waxa weeyaan 184 ayaa tuuri karaa. Waa tiro badan waayo really. Markay 180 kaa hor yimaadaan meesha inaa waxba ku oolin wayba iska caddahay. Hadda maalin dhaweyd xataa waa iska maqan yihiin xildhibaanada. Waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah xildhibaano badanaa iska maqan. Hadda maalin dhaweyd markii DP World loo sameynayay 180, 170 xoogaa ayaa timid, 184-ta xataa loo baahan yahay mase imaan. Marka inkastoo marka kanoo kale ay tahay la iska habarwacanayo, xildhibaano badan ayaa waxay iska joogaan maxaa Nairobi iyo meelahaas iska meeraysanaya laftigooda. In meesha waxaa ka garanaysaa shaqalaanta ka socota, macnaha waxa xildhibaanka macnaha qaaraa Yurubtooda u noqonaya, qaaraa macnaha waxa weeyaan Nairobi iska tegaayo, ninba meeshii macnaha uu macnaha xaas ka jiray iska aadaya. Marka waxaas oo dhan in la xadido waa macnaha xildhibaanada marka fasaxa ay tahay oo baarlamaanku xiran yahay oo laba mar ahaan filaya, waqtiga samarka iyo waqtiga macnaha waxa weeyaan winterka horraantiisa baa inay macnaa markaas way bixi karaan, oo mid kastaba 2 bilood bay leeyihiin, ma garanayo mise bilbilay leeyihiin. Marka mararkaasoo kale waa bixi karaan, laakiin inay iska maqnaadaan oo macnaha waxa weeyaan isaga macnaha waxa weeye iska sasabaan ma aha. Laakiin hadda markii loo baahdo in asaga laga keeno, dad badanaa imaanaya, 270-ka waa lagu dhadhawaanaya. Marka waxa weeyaan kolley waxaan ku soo qaatay barnaamijkaygan caawa, waxaan kusoo qaadanayaa arrintii khudbadii macnaha waxa weeyaan Jawaari. Aad iyo aadaan ugu farxay. Macnaha waxa weeyaan waxayna u muuqataa inuu macnaha waxa weeyaan arkay in aad looga soo horjeedo. Taas ayuu keentay inuu macnaha waxa weeyaan Xasan Khayre iyo dowladda iyo Uu ciidamaa la keenay iyo waxbaa saan leeyihi, baarlamaanka waa la qabsaday, baarlamaano waa idin baryaaya yaa baarlamaanka laygaga dundumin. Waxa dunduminaya ma jirin, laakiin adaan meesha shaqo ku hayn, macalinka adaan meesha shaqo ku hayn. Marka markay Baashi kugu tagtay, macnaha waxa weeyaan Yemani xoogaa shaqa la'aantiisa la sheeg, laakiin xoogaa ha soo qorin waxaas oo kale. Nin dhowna waxa waaye public figure waaye, nagama mudma inaan cayno, laakiin waxaa la sheegi karaa khaladaadkiisa iyo waxyaabaha laga tirsanayo iyo waxyaabaha la rabay inuu dhaqaajiyo oo ilaa hadda uusan dhaqaajinin. Okay, waa mahadsantahay adeer. Marka waxa weeyaan, laakiin maanta khudbadiisii waxaa ka nin mas-uula waaye. Maanta khudbadiisii waxaa ka caddayd macnaha waxa weeyaan in odayga la taabtay, waa la taabtay. Waa la taabtay odayga, qayladiisi waa meel dheer ay gaadhay. Marka taasna waxa waaye macnaha waxa weeyaan waa midda oo macnaha waxa weeyaan la rabay inuu ka shaqeeyo muddo badan, waxyaabihii laga filayay uu ka sameeyey. Dad baan siin lahaa, laakiin dee ma ujeedo qof soo qabsanayo, ma ujeedo oo life ahaan raba inuu macnaha nagala qayb qaato barnaamijka. Qofkii raba gacana soo taagto ama ay sheego, macnaha waxa weeyaan waa u saaraynaa. Miyay sahlan tahay in xukuumadda hesho 184? Walaa aniga markaan fiiriyo ma sahlana, it's not easy. Laakiin haddii baarlamaanka la horgeeyo oo 108-an ay horgeyso, macnaa waxa weeyaan baarlamaanka waa israadin karaa ama waa is ta'fiirin karaa, meel carabiga lagu dhihi jiray. Macnaa waxa laga yaabaa dad badan inay markay dooda dhegaystaan iyo wax lagu eedeynayo ay arkaan, ay dhahaan, ay u madax ruuxaan, waa dhici kartaa. Dad badan oo saaxiibbaa in lasoo jiito waa dhici kartaa. Laakiin waa number badan waaye, 184 number badan waaye sida lagu helo. Markii numberkaasoo kale la helo, macnaheedu waxa waaye meesha waxba kuuma yaalaan waaye, meesha waxba kuuma yaalaan 184. Macnaha waxa weeyaan adigana markaas isagana meequu helayaa? 6, 90, 16 ilaa 75. Adiga asagana macnaha wuxuu helayaa waxa 100 ku dhadhow, 90 iyo xoogaa buu helayaa ama 90. Marka arrintaas marka waxa waaye runtii waa arrin macnaa waxa weeye, laakiin muhiimadda waxa waaye, Maxamedow, in horta baarlamaanka la horgeeyo. Hadda tan uu diidan yahay, uu leeyahay guddi baa arrintii jebisay, khalad waaye. Baarlamaanka xeerkiisa hoosaadkiisa khaladay ku tahay. Baarlamaanka markii la geeyo mooshin oo tiradii la rabay intay saxiixdo, ilaan ma aha macnaa layskama qoranayo dadka, qofka waa inuu saxiixiisu ka hordhiga. Marka markuu qofku saxiixiisu ka hordhigo oo la geeyo oo tiradii la rabayna ay 92 ahayd oo 107 la geeyey oo uu aqbalay guddoomiye ku-xigeenkii, lama macnaa dadkaas inay ku jiraan iyo inayna ku jirin waxaa lagu ogaanaya markay dooda furanto. Markii baarlamaanka la fadhiisto ayaa markaas guddoonka wuxuu weydiinayaa dadkan macnaa magacyadooda halkan ku soo qoray, qof ka soo horjeeda miyaa jira? Markaasuu dhihi karaa. Marka hadduu 16-kan ay sheegayaan uu taagaan, markaas marka wuu burin karaa, wuxuu dhihi karaa ma dhamma, mana la rabin intii la rabay ma. Laakiin intaan la geynin guddi macnaha guddiga joogtada ah ee baarlamaanka macnaha qaybihiisa madaxda ka ah isku timid oo go'aan gaadhay, it's not working, ma shaqaynayso. Waa wax uu jebiye waay sharcigu asaga rabay inuu jebiye waay. Markaasuu haddana wuxuu dadkii kale wuxuu ku leeyahay sharcigay jebinaya. Ya hasha geela ayadaa cunaysa, ayadaana cabaadaysa, ay dhihi jireen Soomaalida. Ya ama geel ninkii lahaa uu dhacaayo lama dhicin karo.
Geel ninkii lahaa dhacayo lama dhicin karo. Marka macnaa waxa weeyaan arrinta Jawaari iyo qayladii maanta ka yeedhay runtii waxay ahayd arrin aan aad iyo aad ugu farxay, sababto Jawaari muusan shaqayn. Dalxa ka hadlay xil mooshin keeneen kama noqon karaan ilaa laga doodo. Wakaas sax waa ha kaasaa jira, waa sharciga ku yaala xeer hoosaadka. Marka macnaa waxa weeyaan dooda u keenay maantayto iyo qaylada ka yeedhay Jawaari waa macnaha qiiq isku qarin maa la dhihi jiray, qiiq isku qarin weeyaan. Macnaha waxa weeyaan aad iyo aad Jawaari asagaa shaqayn waaye, uu shaqayn waaye, uu shaqayn waaye 4tii sane ee Xasan. Waxyaabahan hadda aan ka hadlayno o dhan inuu waqtigaas dhameeye ahayd, dastuurka in la dhammaystiro, macnaha guddiga doorashooyinka in la dhammaystiro, guddiga macnaha waxa weeyaan khilaafaadka in la dhammaystiro, guddiga macnaha waxa weeyaan xiriirka u dhexeeya gobollada iyo dowladda, macnaha sharcigii ay ku kala dhaqmi lahayn, ay ku kala bixinayn in la sameeyo, maqaamka magaalada Muqdisho inay go'aan laga gaaro oo maqaam loo sameeyo, dad badanaa ku nool, layskama macnaha waxa weeyaan ignore garayn karo. Waxaasoo dhan inuu ka shaqeeya ahayd. Laakiin 4tii sane Xasan wuxuu ku dhammaystay, Xasan looba iska raacayo, yes man, ninkan ii rid, ra-iisul wasaarahan ii rid, macnaa waxa weeyaan kan macnaa ka qaad, kan iigu codeeya, ii saar kan, intaasuu ku dhammaystay. Marka ma soconayso, ma soconayso in uu saas macnaa waxa weeyaan 4 sanoo kale naga sii khasaaray. Marka in la qabto maanta ani waa ku faraxsanahay inuu asagana macnaa waxa weye qayliyo. Runtii asaa isku keenay. Dad badanaa waxay leeyihiin maya, DP World buu ka soo horjeeday. Kan waa DP World. Xildhibaanadan meesha keenay 170 bay ahaayeen, kuwan 108-dan way ku jireen. Dadka diiday bay ahaayeen, yiri waddankaa laga saaro, waa xaaraan, Soomaaliyana kama shaqayn karaan. Marka warar hoose ayaa waxay sheegayaan in macnaa arrinta uu ka hadlaya si ra-iisul wasaaraha isku khilaafeen oo uu leeyahay warqad baa saxiix la yiri, waa arrin guddiyo ku saabsan. Macnaa guddiyadaas uu yiri aniga waxa laygugu daro, sigii ra-iisul wasaarahana waa isku khilaafeen, anina ma saxiixayuu yiri. Maybe inay taas tahay waa dhici karta, ma naqaan. Laakiin dad badan oo macnaa aan arrintan macnaa u soconin ama la soconin ayaa waxay u arkaan oo leeyihiin maya, saas ma ahayn, waxay ahayd arrintu arrin waxay ahayd, macnaa wax weeyaan DP World buu ninkan waa nin macnaa waxa weeyaan maxaa la dhihi jiray, nin wadaniya waayo oo macnaha arrintaas kusoo horjeedaayo, sidaas xataa u hadlaayay, macnaha waxyaabihii aan u dhaartay ayaan difaacaya. No, waxaa u dhaaratay waxaa kasoo baxday male. Dadka dhan kamarad weynaan kugu fiirinayn ilaa dowladdii Xasan Sheikh waxaa qabatay ma jirto. Haddana marka dowladdaana inaad hal sano already waa ka dhumisay, 3da sane kale u hadhay inaad haddana ka dhumiso. No, nin shaqaynayo oo sharciyadaas sheegayn oo dhan hal mar kala tuuraya maxay u baahan tahay? Inaad guddi samayso oo macnaha guddigaas ay wax soo diyaariyaan, laga doodo, la ansixiyo, khalaas. Dowladda inay keento, hadday dowladda keeni weyda xataa dowladda ayuu canaanan karaa. Ra-iisul wasaaruhu leeyahy ken arrintaas si aan uga doodno. Nin dee iska rabaa isagoo inuu fasax iskaga jiro ma soconayso, waxa ma qaban karayo. Marka waa nin firfircoon in la keeno, waa nin firfircoon in la keeno waa. Intaasaan kusoo gabagabayna. Haddaan wax su-aalaha jirin, haddii su-aalo jiraan waa ya ama qof raba inuu hadlo oo dhihayo halay furo kamaradiisa furanaya, waa u furaynaa insha Allah. Marka yaan buuqa la isku qarinin baan leenahay. Marka Isoo qaba. Okay, Cabdi, Cabdiow, you can, okay. Aad soo saaray horta adiga aad inaad soo saarato. Cabdiow, inaad aad soo saarato waaye. Sida dad kale kale ah, sida dadka kale ay u soo saaranayaan. Xarbi soo dhowow, xarbaa soo saartay hadduu furanayo. Accept garayn karta oo decline. Decline baa tiri, ku soo celi. Aan ku celiyo. Abkaan la aqoonin iga raali noqda. Inbaa haddaa ii soo galay laakiin. Xarbi waa furan kartaa. They will receive an invite to join your broadcast. Waa join garayn kartaa Xarbi hadday kuu furantay kamarada. Cabdi, meel laga codsadaa jira, meel ka soo codso horta ad aan kuugu daro. Ama soo qor su-aashaada, soo qor qoraalka, xataa waa kaaga jawaabi karaa. Isku day inaad soo qorto. Ma Jawaar waqtigu naga dhumiyo runta haddii la rabo. 4tii sane Xasan, hal sano oo halkan uu joogay, sanadkii lixaad baa u socda. Marka inuu macnaha 8da sano haddana saas ku dhumiyo maaha. 2da sane dhiman inuu saas ku dhumiyo maaha. Marka inuu shaqeeya, qof shaqaynayo oo waxyaabahan sheegayno oo dhanba ka dastuurka qabyada ka bixinaya, maamulka goboleedyada iyo xiriirka ka dhexeeya, maxay ahayd, ka dhexeeya macnaha waxa weeyaan dowladda soo saaro oo meel la dhigo, maxkamaddii sare macnaha waxa weeyaan la dhiso, maqaamka dowladda macnaha waxa weeyaan maqaamka magaalada Muqdisho la sameeyo, dastuurka la ansixiyo, la dhammaystiro marka hore, kadibna la ansixiyo, macnaha one man one votekii macnaha la keeno 2000 macnaha waxa weeyaan 20ga, oo ay fafaalihiisuna hadda xoogna ku soconin. Xisbiyadii dhowr xisbi baa la siiyey, maxay ahayd, shahaada sharaf la aqoonsadaan dhihi lahaa. Kadibna haddana waa iska dhammaatay. Marka howlo badan baa looga fadhiyaa macnaha hadduu hadda sii joogo ninka la yiraahdo macnaha waxa weeyaan Jawaari, howlahaasoo dhan baa laga rabaa, looga fadhiyaa. Haddii kale macnaha haddii la bedelana ninka cusub ee yimaada ayna asagana howlahaasaa laga rabaa. Laakiin nin meel iska fadhinayo oo waxba qabanaynin oo haddana macnaha waxa weeyaan baarlamaankii ku amar taaglaynaya, macnaha waxa weeyaan looma baahna, looma baahna. Shaqada waa inay kala socoto weeyaan. Saddexda qaybood ee dowladda, qayb dhan hadda qaybtii oo maxkamadaha maba dhisnaba. Qaybtii maxkamadaha maba dhisnaba. Sharci dejintii iyo fulintii waa dhisan yihiin, qaybtii maxkamadaha ma jirto. Marka haddii la isqabto maanta meel lagu kala baxayo male. Waa in mooshin la iska keeno, waa ma soconayso. Waa in maxkamad macnaa la sameeyo ay ku kala bixi karaan dadka. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan u malaynayaa in la soo gaaray xilligii la bedeli lahaa. Ah, really? Yes, xilligii la bedeli lahaa weye runtii. Anigu dowladdii Xasan aaban ka hadlaya dhahay Dowladdu meesha u dhitinayso waa dhinaca sharci dejinta oo howlaheedii loo egmaday aan qaban, aan ka soo bixin. Marka saasi macnaha waxa weeyaan uusa howlihiisa uga soo bixin. Marka maanta inuu ku rafto macnaha waxa weeyaan waa la inqilaabaya maaha, macna waxa inqilaabaya ma jiro, adaa shaqadaada ka soo bixi waayo. Intaasaan ku soo gabaynaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ex xildhibaan Sheekh Zaahid oo markaana gole dhinacii siyaasadda idiin jeedinaya, habeenba meel baa idiin saaray. Wasalaamu calaykum.